Horta Aruush baan ka hadlaya. Aruush nin buu intu soo hor fadhiistay. Yarka dhaqankan waa lagu yaqaanaa Aruush.
Message-kii ahaa gabadhaada ii soo xarey, adiga ka soo xorxarowdha.
Aniga haddii aan hor xaroodo iyo adiga haddaa xarooto, hal qof leen qodownaa.
Horta Aruush isaga dabagal u baahan. Aruush dabagal buu u baahan yahay. Aruush wuxuu inoo sheegaa diinta, soo maaha? Qur-aan isagoo dhegaysanayo inoo soo qoraa, soo maaha? Soo gabadh yaroo saaxiibkii dhalay caawinayo inoo soo qoraa, soo maaha? 430 bay maraysaa. Waan garan lahaa aniga, 37 unbaa igaga go'day, soo ma idi garan? Aruush soo intaa inaguma soo gelin. Aruush hadda berdhowta waad arki jirteen Somaliland, barigii Khaatumiyo Somaliland siyaasatay. Isaga waa nin reer koonfur ah, gabadh buu la sheekaystaa. Reer dhan oo dhiig daadanayo oo meyti ka dhimanayso oo qadiyadoodii suuqa la taaganoo uu arko Somaliland, Laasacaanood waa Somaliland. Warno Ilaaha ka cabsaan dhihi jir. Abti xishood, abti xishood, abti xishood. May aniga abti maxaan sheegay? Laa ilaaha illa Allah. Somaliland waxaas maxay ahayd? Wuxuu iska dhaadhicinayey gabadhan uu la sheekaystay Isaaq. Qofku hadduu islaam yahay, haddee dad isdilayaa inuu yahay waxay isku haystaan waxba igama gelin. Anuu gabadh baan la sheekaystaa, Ilaahay kala qaboojiyaa kaga filay. Ninkan 100 jeer mar horena Baabajey iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Haliyey wuxuu ku yidhi waa khaniishiin, waa iswasaan. Hee, waa khaniishiinoo waa iswasaan. Horta taa waan garta oo waad ogeed meesha la isla gaaday. Aruush taa xaal buu ka bixiyey bolojes. Siikay buu ku yidhi waxba ma dhishid oo waad gus jilecsanta, waad gus yartahay buu ku yidhi. Hadda duuba, wuxuu ku yidhi Siikayow waad gus jilicsan tahay oo waad gus yartahay buu ku yidhi. Aruush baana yidhi. Laba qodob baa aniga Aruusha iga jawaabo. Siikay miyuu ku wasa? Aruushow, Siikay miyuu kuu galmoodayoo ma futadu kaa wasay? Kow. Waa qodob. Ninku Aruush ma yiri anuu hadalka nadkan ka jeclay. Qofka qalbadda hadalka waa ku jabiyaa nas sida gantaalkan ugu dhuftaa. Aruush ma yiri Siikayow wax mataraa tahayoo haa soo muu odhan? Yeesoo noo isoo qoratee. Waa yahaye, miyuu u galmooday? Ma guri intuu u sexday sariir u tegay buu Siikay baa u galmooday ninkan oo wasay? Ile nin raga ma odhan karo waad gus jilicsan tahay, ma odhan kara dee. Ama Siikay gabadh buu waraystay, nin kale u tegey. Waa labadaa qodob. Laakiin Siikayna qodob buu ku jawaabay oo labada ninkii gardaran waa la arkaa. Wuxuu niyo aniga xilahaygii waxbaad ka sheegtay, naag baa lagaa qaaday baad tiri, kanaa lagaa qaaday baad leedahay, waxba ma dhalaad leedahay, ma dhalays baa tahay, gus ma lihid baad igu tiri buu yidhi, soo maaha? Haa buu ku yidhi Aruush. Wuxuu yidhi naagtaada ii soo xaree. Aruushow, inaan wax wasi karo waxna dhali karo, naagtaada guriga igu soo xaree. Waa hadalka bartuu kaga beegnaa wey. Waa hadalku meeshuu kaga beegnaa. Good point buu dhiibay, soo maaha? Waayo wuxuu yidhi aniga miyaad ma naagan wasayaad u tagtay? Maya. Waayihii waxaan ku weydiiyey, hey, maga war bahal baasoo baktiyan oo caddaanayaan jaari lahaynaa gob gob gob. Hadda ayaa unbaad moodaysaa inuu in la yiri gurigaba dumiba garan waaye. Wuxuu stress buu qabaa inaan garan waaye, soo maydi garan? Halkan gurigiisu hadda garaacaya gowdaa baxsoo gurigiisii waa mid iga sarreeya. Waryaalaheen, laba qodob. Ninkaa Aruush wuu khaldan yahay, waa munaafiq. Anigu ninkaa abtibaan u ah, gabadh hartiyaa dhashay, laakiin waa munaafiq. Maantana wuxuu soo yiri markii lagu yidhi gabadhaada ii xaree, sheekada waa idinka jarjarayaa, waa idiin wada bilaabayaa. Aruush soomuu odhan ninkana gabadhii waa kan, waxba ma westid, ma dhalays baa tahay, gabadhaada ii soo xaree buu ku yidhi. Waa good point. Haddana wuxuu yidhi hadalkii waa istilaynaa, ku dayn maayo, haye buu yidhi. Wuxuu yidhi weliba haddaan dhalayaayo Deg deg markay ii dhalato, weli waan tiradaan tirsanayaayo. Hadda markay ii dhalato gabadheeda waxaan u bixinayaa Batuulo. Batuulo. Muxuu yidhi CK? Hayada laftigeeda ii soo xaree. Weli CK baa garle, wuu taagan yahay CK weli. Qofka inaad qofka bilowaadanka xaqiiqada ka sheegto weeye. CK weli wax xumaana ma gelin, gef ma gelin, cid kuma gardaroon. Weli ninnimadiisii iyo qofnimadiisii buu difaacaya iyo guskiisii iyo labadiisii xiniyood. Ninkanna wuxuu weerar ku yahay guskiisii iyo baalkiisu weerar ku yahay. Soo maaha? Marka Aruush waa ey dhalay wey Aruush. Aruush waa ninaan aabtu ahay 100 jeer Dhulbahante bardhowto. Muxuu Muuse ugu luxluxay? Somaliland baa Laascaanood leh, Somaliland baa Laascaanood leh, Somaliland baa Laascaanood leh. Waa naagta yar la sheekaysto. War dadkan waa dad isdila iyagaas leeyahay. Gabadhaad la sheekaysta dee ka dhacba, naagta berrey kaa tegaysaaye, habtiyada ha isku weji sheeginina. Ninkan markaa dhaqan buu yaqaanaa, dhaqan dhaqan inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah, bismillaahi araxmaani araxiim, Albaqara buu soo qaadanaya, aayad yaroo qur'aana, isagoo saa isu majicinayo, aayad yaroo qur'aana laynoo saaraya. Markaasaa laleeyahay shiikha daaya. Shiikh maaha, waa shiikh shantaay oo kale kale. Shiikh maaha Aruush, shiikh maaha, waa ciyaalka xaafadda yuusaydii gaban. No u fiirsada, qof walba markaa isku dhacaan aayad qur'aan isku soo duubaa, intuu saa isu qontadhiyo, bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, intay guryaha faratay nebigana kaaga horreysaa carabtu, intay nebiga ilaaha cayday xajkana kaaga horreysaa. Haye, bal maxaad bedeli? Ilaahay yaa rabbi, yaa rabbi. Intay kabihii nebiga xaday bay kabacadiina kaaga horreysaa carabtu. Aniguba qur'aan intaan bartay inaan qur-aanka Ilaahay wax ka sheega ma fiicna. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, nimayow, qodob iga qora. Aruush iyo CK, Aruush baa khaldan. CKna waxaan leeyahay ninkaas wax kale ha ku samayn, walaashii iyo ehelkiisa raadi, in adeertii raadi, raadi. Qisadan mid in adeerkay ku dhacda, mid in adeerkay mid ku yidhi maxaad u guursan weyda, miyaa lagu wasaa? Suu dhowaanba waad ogaanayso. In adeertii ruma maya, walaashii ruma walaahi jaacsa laba jaacsa ku dhacday buu ku qabtay dhish say soo booday. Suu yidhi gabadha meeliga geysay, suu yidhi anuu khaniis baanaaba lay wasaaye, ma xaggaa yaa wasay? Soo aduu igu waa odhan waa la wasaa, haa dee waaba lay wasaaye, yaa ka dhalay buu yidhi. War in adeer hadal bayga ahayd, war waxaas waa been. May golaan ka xiga, golaa la iskugu yimi gole. War ninkaasi wuxuu igu yidhi waa lagu goostaa, maxaad u guursan weydaa, waa lagu goostaa. Dee anna walaashii baan goostay. Waka haddu wuxuu leeyahay walaashay baad uuraysay ee guriga geyso. Dee anu khaniisku sheegaya baan waxba ma waskale, yaa ureeyey? Gabadhiina waxay leedahay ninkan aan uurkii u leeyahay. Jig jig baa laysku noqday. Ninkii qori buu qaata. Warkaale baa lagu yidhi, haa soo walaashaa maaha? Haa ninkanna dee waa ninaan saaxiib ahaan adeerkaya isku qabiil lahay. Dee ninkan ma ku tiri waa lagu wasaa? Haa dee walaasha ayaa wasay oo ureeyey. Qiq gabadh iyo 23 halaadoo xaala la iskugu daray ninkii. Aliga gabadha naga asturo, 25-ka xaalkaana qaado. Dee bointi buu istaagay, bointi. Qofka bilow aadanka ay meel ma kaa taabtaa, meel baa laga taabtaa. Anagu dhaqankaanu leenahay wey. Waa lagu taabtaabkiiso lama taabtaab yahay, meel baad ka arkay. Tii yareed buu qabtay, ka yaraysu dhi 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 dhisay sidii ko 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 ko. Naayaa ku dhabay? Hebel ma hebel? Haa, arkaana gabadhiga kaxee. Anigu dee waa lay dhabaay, anigu waxba ma dhabin. War miyaad wahalantay? Dee adaa sheegay waa lay dhabaa. War in adeer, war waa iska ilow. Ninkii meel u dhaqaaqu garan waaye. See nin la dhabo si wax u dhabaa buu taagan yahay. Ninkii 25 xaalaad oo xaala iyo gabadhi baa layskugu daray. Waliyaa hor hadalkaa ninkaas ku xaal bay oka xaalkii, laakiin gabadha asto. Dee gabadhi waa qabaa, waa gole gole dhanaa usoo taagnaana. Wiil yara wey, wiil yar baan ahaa. 2003-dii bay dhacda.
Laasacaanood bayna ka dhacda. Markaa bilow aadanka haddaad gaf ula timaado waa laga xanuujiya hadduu gaf kula yimaado. Siikay markaa waxaan leeyahay, ninkan nabar buu kugu ogyahay, meel buu kaa ogyahay. Waa tii aad ka qaatay, naagtii aad ka qaatay. Aruush familkiisa qabo, familkiisa qabo. Mid ka mida hadduu doono inaad eertilaba ha tiraade, ilmo uu waalid u yahay oo adigu aad dhashay dunida ha ku arko. Ilmaada reer anigu dee anigu waxaan ahay nin dad yaqaan aan ahayoo dhaqanka iyo waa dhaqanka iyo waxaan iyo aruush waxaad ku samaysaa. Soo ereygaa kuma odhan haa, dhabsii dhab dhab, qof familkiisa dhabsi, haa, qof familkiisa dhabsi dhab, waa inaad dhab siisaa. Weliba aniguna dhaqan bay leeyihin Soomaalidu. Hadda dhaqan bay leeyihin Soomaalidu, dhaqan bay leeyihin. Hadda Amoore miyaad aragteen? Amoore, Amoore miyaad aragteen? Amoore soo kama bixin suuqaba, maba jooga Soomaa. Ciwaan walba dhowr beri markuu joogo ka xidhmaa, meelihiisaasuu iska ordaa, meelihiisaasuu joogaa. Amoore laftarkiisa si la sheegayay, laakiin waan yar saaxiib baanaayo, reerkiisaba ku noqda. Reer Xamarkuuna dhaqan bay leeyihiin. Ninku marsuu joogo hadduu guursado midyaha ka baxaa. Siikay hadda wuxuu u guursan laayahay, waxan baa soo dhammaanaya, ilmaha meesha imanaya. Reer Xamarku way dhib necab yihiin, ma maqashta dadkaas way dhib necab yihiin. Anigu waddan bay nala degan yihiin, waa dhib necab yihiin. Mar alla markuu saddex dhalo buu jaakad baasoo hoor weyn oo bus weyn buu soo xidhanayaayo, reerkii baan wadaayo. Markaasaa gurigiisa xalwad yaro Ingiriiska ka timi iyo macsar macsar iyo gurigiisu nin dhalinyaro ahaa. Markaasaad ugu tegaysaa balaayo iyo baas. So waad u imanaysaa mise naarijiin baa soo urasa, waad u imanaysaa mise fil xabaasuud baa soo urasa, waa soo urasa mise filfil baa soo urasa, sinjabiil balaa iyo baas baa soo urasa. Iyagu Amoor hadda reerkiisiibuu ku laabtay, gabadhii Isaaquu keensaday oo iyaduba gidaar walba ka soo goda isku laabteen. Gabdhihiisi iyo reerkiisi iyo carruurtiisii uu korsadaa, waa ka baxa culayskan iyo waxan. Markaa siikan yaan lagu degdegi. Siika waa nin yaro dhalinyaro waqti haysta, waqtigiisu ku jiraa, yaan lagu degdegi. Dhalliinkana Ilaahay baa bixiya ubadka. Allah subxaana wa tacaala baa ubadka dhalliinka bixiya. Ubadkan iyo waxaanaad ku hordaysaan iyo hadleydin ubadow, ubadka Ilaahay baa bixiya, ka fogaada. Allah subxaana wa tacaala ubadka Ilaahay baa qofka ku irsaaqa, iska daaya. Ilaahay baa qofka ubadka ku irsaaqa, Ilaahay baana guurka kulan siiya. Anu hadda wiil yar baan ahay, wallahi anu wiil yar baan ahay. Aan iska maskaxda da aan iska dayeer weynaade, anu wiil yar baan ahay. Ilaahay awlaad buu igu irsaaqa, irsa kale ma siin. Awlaad fara badan buu Ilaahay igu irsaaqa. Sanad walba Ilaahay awlaad buu igu irsaaqaa, sanad kasta. Anoo miidiyahaygan wata baan xaggan ka wadaa. Anigu waxaan aaminsanahay qabiil baad berri noqonaysaa. Yaaci wax dhug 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 dhug, saasaan wax u yaacinayaa. Marka xaqiiqada waxay tahay Ilaahay baa awlaadda bixiya. Qof isagoo jecel inuu awlaad dhalo oo haddana guurkii laga daahinayo, waxan waa amuur Ilaahay. Qofbaa jecel inuu wiilal badan dhalo oo Ilaahay gabdha siinaya. Hadda waxaan arkaya nin Masar jooga, gabadhiisii gabdha Ilaahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, aabbaan ahay, aabe. Aniga gabdhahayga iyo wiilasheeda gabdhahayga jecel. Hadda waxaa laga yaaba gabdhahayga state kale iga degan yahay carruurtaydu. Waxaa laga yaabaa inaanan booqan 3 bilo, 4 bilo. Marka la aabe meeyi, shaquu jiraa bay tahdaa gabadhayda. Wiilkuna wuxuu yidhahdaa shfeshnishti hostana faama kule shfeshnishti. Gabadhaa la weydiinayaa, meine Vater arbeit ba dhahsaa, arbeiten ya arbeit ya arbeit. Urlaubku markuu yimaaduu imanayaa bay taagan tahay. Waxaa mataqaanaa gaaladan weydiinaysa iyo kindergartenkan iyo waxaa Ilaahay habeena idiin sheegi maayo. Gabadhayda, wiilkaiyo kan gacanta haddaan ku qabto, kana gacanta ku qabto, gabadhayda nasteexad reeba. Aniga kiise soo meey waan ogaaday hadalkaa waa beri hore. Guriga hooyada anoo jooga oo gabadheeda muddo ka maqan baa gabadheeda ubadkayga halkaa mid gabadh yaraan dhalay halkana iga soo fuushay. Been idiin sheegi maayo, weligay waxaan dareemin baan dareemay. Weligay baaba baa igu tiri aabe, halkaasay igelisay. Intaan adduun ka saarnaa ramxadaan dareemin baan dareemay. Ifka qofku sow hadaf ma qoro. Ilaa hadda waan xasuustaa.
Wallaahi Ilaahay buu awlaad ugu irsaaqay gabadhayda halkaa markayga gashay. Weligay waxaan dareemin baan dareemay noloshay adduunka maanta wiilasheeda gabdhaha ayaan ka jeclaa. Ilaahayna wuxuu igu irsaaqay afar gabdhood. Adduunka gabadhi waa aabaheed, gabadhi waa aabaheed. Niyo dadka Ilaahay baa awlaadda siiya, awlaadha ku caayina. Siikii 100 jeer baan arkay awlaadda lagu caayaa. Boqolaal baa awlaad dhalay yaaciyey, laakiin awooday maanta ugu shaqeeyaan haysana suuqa looga dawarayaa, soo maaha? Ilaahay baa kaana awood siiya bilaa itaalka, kan itaalka qabee xirfadaa leh wax walba wadana Ilaahay baanan gaadhsiin xilli awlaad u dhalato. Marka abuurta Ilaahay lagama wadoono, abuurta Ilaahay ka leexa. Wixii dhallinyarnimo aynu ku jirna, laakiin Ilaahay diintiisa iyo abuurtiisa kala saara. Hadda doraato aniga waxaan dadka diinta ku xidhan, haddaan salaad tukan laga jaro qofka salaada maaragtay tu ka tago lagu ciqaabaan ahay, dadka ciqaabta looga dhigaan hadduu salaada ka tago wax walba lagu ciqaabo. Waxa Ilaahay ka codsanaa. Doraato warqad baan sugayey. Marka laba jeeroo hore ballanta waan jaray, saddex ballamood baan jaray. Waa laasti ballantaa muhiimiyad baa igaga xidhan. Waniyow anuu saa u jiifo hurdaa, wallahi waa qisay soo dhacday maalin dhowto, 4 casho kahor bay igu dhacday. Waa laasti warqaddii ugu dambaysay. Haddaan ballantaa jiro nolosheeda dambe meesha waxba kama doonanayo, waa finish. Saana u jiifaa wallaahi ba waxaa igu soo dhacday nin warqaddii ama maanta ballantii leedahay, ballantii maantaad leedahay ba xag Rabbi lagaga yiri. Boostadayda 2 wiig ma eegin, waan isku sii dhejiyey, waan seexday. Haddana anoo hurdaa markaan saa u kacay oo dhinac eegin oo shahayo waxba doona caday doonaan baa lagu ballantaadii baa kuu taala. Waa tegey. Markaan kacaya waa 9-kii oo buura ah, 8-dii marban 12-ka oo buura aan ballanta lahaa. Sidaas markaan boostadii u furay baan warqaddii soo saaray. Kambanigii dhammaayaan warqadda ka sugayaan ballanta la lahaa oo yaallaa baan arkayba.